Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fahamka Sharciga. Waxaa idin soo jeedinaysa anigoo ah Qareen Safiya Maxamed Nuur. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda aadanaha. Xuquuqda aadanaha waa xaquuqaad dhammaystiran oo la siiyey qof walba oo bini'aadana, iyadoo aan loo eegeynin isirkiisa, diintiisa, jinsigiisa iyo ururka ama heybta gaarka ah ee uu bulshada kaga jiro. Waa xaquuq la isla wada leeyahay oo cid walba bini'aadanimadeeda darteed ay ku heshay. Xuquuqaadka aadanaha markii laga hadlayo, waxaa jiro saddex xeer oo ama saddex legal instruments oo lasoo qaato oo la dhaho waa saddexda ugu horeeya, waa International Bill of Rights. Midka koowaad waa baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waa baaq ay Qaramada Midoobay soo saartay 1948-dii. Baaqan waxaa loogu talagalay in bini'aadanka guud ahaantood loo aqoonsaday inay leeyihiin xaquuqaad aasaasiya. Xuquuqda aadanaha marka laga hadlayo, waxaa ugu muhiimsan shan xaquuqood oo laga hadlaa. Xaqa ugu horeeya waa xaqa siyaasadda. Xaqani wuxuu muwaadiniinta ama bini'aadanka xaq u siinaya inay u tartami karaan jagooyinka, inay codeyn karaan islamarkaana naftirkoodaba loo codeyn karo, iyo inay yeeshaan xorriyad ay kusoo bandhigaan aragtidooda siyaasadeed. Xaqa kale ee markii xuquuqul insaanka la joogo laga hadla waa xaqa madaniga ah. Xaqani wuxuu muwaadiniinta awood u siinayaa inay yeeshaan xuquuqda nolosha, in privacygooda iyo karaamadooda aan lagu xadgudbin. Iyo dowladda waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay marka cid walba oo ku xadgudbaysa xaqaas inay ka ilaaliso. Xaqa kale oo laga hadla waa xaqa dhaqanka. Xaqan waxaa loogu talagalay inay bulshadu yeelato xorriyad ay kusoo bandhigi karaan awoodahooda la xiriira dhaqanka, hadday noqon lahayd hal abuuradooda, gabayadooda iyo wax walba oo la xiriira oo ay leeyihiin hiddo soo jireen ah. Xaqa kale oo loo ogolaado ama loo damaanad qaaday muwaadiniinta inay yeeshaan waa xaqa dhaqaalaha. Xaqan waxaa loogu talagalay in bulshadu yeelato awood ay kusoo bandhigi karto hal abuurkooda dhanka la xiriira shaqada, si lamida in loo ogolaado ama loo damaanad qaadayba inay yeeshaan xaqi xorriyadda ay ku heli lahaayeen salary dhammaystiran oo u dhigma shaqada ay qabanayeen, inuu qof walba xaq u leeyahay inuu shaqeyn karo, isla markaana laga damaanad qaaday oo aan xoog lagu shaqaaleysiin karin. Xaqa ugu dambeeya waa xuquuqda bulshada. Xuquuqdani bulshada waxay taabtaan oo ay damaanad qaadaan inay bulshadu yeelato xuquuq dhanka la xiriirta waxbarashadii, caafimaadkii, hoygii iyo cuntadii ay heli lahaayeen. Marka xuquuqul insaanka la joogo, shantaas xuquuq ayaa ugu muhiimsan, waxaana xeer walba uu ka hadlaa sidii loo heli lahaa xuquuqdaas. Dowladda Soomaaliyana waxaa markasta mas'uuliyad ka saaran tahay xeerarka ay qayb ka tahay inay ilaaliso, dastuurkeeduna inuu waafaqsanaado xuquuqaadka caalamiga ah iyo international conventionska ay qayb ka tahay. Waana xaquuq aasaasi ah oo qof walba oo muwaadin uu ku yeeshay bini'aadanimadiisa oo aan looga qaadi karin ilaa limitationskii uu xeerku keenay, oo ah tusaale ahaan qof faldambiyeed kale oo lagu ciqaabayo dil toogasho oo kaleeto, ama haddii loo arko xaqa isu socodkii in la joojiyo haddii ay ka dhalanayso caafimaad daro, sida waagii COVID-19 la sameeyey. Laakiin si guud xaquuqaadka waa xaquuqaad aasaasi ah oo qof walba leeyahay ilaa ay ka jirto sharci lagu xadidayay ama dastuurka uu xadiday xaaladaha ay tahay in la xadido. Marka muuqaalkeena ku saabsanaya xuquuqul insaanka intaasuu noogu egyahay. Waa inoo muuqaalka xiga.